Maakhir waa maamul ka mid ah maamulada Soomaaliyeed. Shirkaa Xamar ka dhacayna, insha Allaahu, qodobo wanaagsan baa ka soo baxaya. Xagga dhaqanka marka ay tahay oo gudaha shirku yimaado, waxaan leeyahay bulsho iyagu rabta wanaag iyo dantooda iyo arrimahooda, dhaqanku ma hor istaagi karo. Dhaqanku wuxuu la'yahay dad iyagu raba in ay hore u socdaan. Marka uu dhaqanku waayo bulshadiisii, wuxuu ku khasban yahay in uu isagu go'aanada uu doono uu qaato. Laakiin bulshadiisa marka uu helo oo doonaysa horumar, oo doonaysa in waddooyin la samaysto, oo doonaysa in dekad la samaysto, oo doonaysa in waxbarashadii wax laga qabto, oo doonaysa in maamul la samaysto, dhaqanku waa ku khasban yahay inuu u guddoomiyo oo taageero. Markaa markasta reer Maakhir waxay eedeeyaan dhaqankay eedeeyaan. Dhaqanku eed ma laha, innaga ayaa eedda leh bulshadii haddaynu nahay. Anigoo afhayeenkii Maakhir ana, hadalkayga iga gunta. Haddaad mid noqotaan, haddaad gacmaha isqabtaan, isqabsataan, haddaad talada midaysataan, ogaada dhaqan idin hor istaagi karaa ma jiro. Guddoon uu idin guddoomiye wanaaggiina maahae, wax kale dhaqanku idinku darsan maayo. Laakiin dhaqankiina idinkaa sii daayey, dhaqankiina idinkaa faraha ka bixiyey. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii aan qaldayna shaydaan dhankiisa ayay ahaatay, wixii aan saxayna waa saxay. Waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.